Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey baaritaanka weerarkii hoteelka Villa Rose ee Muqdisho, amarna ku bixiyey in su-aala la weydiiyo dhammaan saraakiisha hay-adaha amniga oo uu ku jiro xitaa agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Madaxweynayaasha Puntland iyo Koonfur Galbeed Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo ka wada hadlay qorshe xilka looga qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyagoo u ololeynaya in ay qorshahaasi ka gadaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ugu jira labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkii ay ku qaadeen hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho, isaga oo sheegay in weerarkaasi ay ku beegsadeen mas-uuliyiin dowladeed. Ciidanka macawisleyda ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku dhawaaqay dagaal cusub oo lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab, iyo ururada siyaasadda Puntland oo ka hor yimid doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Puntland oo ay sheegeen in hab qaldan lagu wado. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. O diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo nabad haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa farageliyey baaritaanada weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Villa Rose ee ku yaala aaga xayndaabka Villa Soomaaliya, kaasi oo lagu dhaawacay mas-uuliyiin dowladeed, sidoo kalena ay ku dhinteen qurbajoog, qaar ka mid a ilaaladii hoteelka iyo xubno ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya. Baaritaano culus ayaa la bilaabay oo ku saabsan weerarkii hoteelka ku dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho ee lagu magacaabo Villa Rose, kadib markii uu xaaladda soo farageliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday in la weeraro hoteel ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid aan horay loo arag goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey ayaa loo arkayay halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda federaalku ay ugu horeyso hay-adda sirdoonka ee NISA, taasi oo keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeero taliyaasha ciidamada iyo hay-adda NISA kana dalbado faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho. Arrimaha su-aaluhu ka taagan yihiin ayaa ah sida ay ku dhacday in hay-adda sirdoonka ee NISA ay ka warheli weyso kana hortegi weyso weerarka ka dhacay meel aan ka fogeyn madaxtooyada qaranka iyo xarunta NISA. Xogta la helay ayaa sheegaysaa inuu madaxweyne Xasan Sheikh amray warbixin ku saabsan sidii ay wax u dhaceen iyo mas-uuliyadda cidda leh, taasi oo laga sugayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaana kulamada ka qayb galay taliyaasha ciidamada ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kale booliiska iyo nabad sugidda. Wararka ayaa sheegayaa in tallaabo laga qaadi doono saraakiil iyo ciidamo loo haysto qaraxa hoteelka Rays ee Muqdisho, iyadoo ay hadda xiran yihiin ciidamo ka mida kuwii qaabilsanaa baraha koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada. Hoteelka Villa Rose wuxuu ku yaalaa meel aada ugu dhow Villa Soomaaliya oo ah aqalka dalka looga arrimiyo, amnigeedana si weyn loo sugo. Waddo walba waxaa yaalla bar koontarool oo amniga laga sugo, wayna adag tahay xitaa inay galaan dadka shacabka ah. Haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay ku dhacday in Al-Shabaab hubaysan ay dhib la-aan ku gudbaan goobahaasi amnina ay dhaafaan, iyaga oo hubkooda watana ay gudaha u galaan hoteel ku yaala xayndaabka Villa Soomaaliya, halkaasi oo ay ka geysteen weerar ku bilowday gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa, iyadoo dabley kale oo kooxda ka tirsan oo lix xubnooda ay hoteelka gaareen kana dhex dagaalameen. Dad badan ayaa shaki ka dhaliyey sida uu weerarkaasi ku dhacay iyo suurtagalnimada in weerar noocaasi oo kale ah lagu qaadi karo aqalka madaxtooyada Soomaaliya ee Muqdisho. Xubnaha su-aalaha ka keenay sida uu weerarku u dhacay waxay aaminsan yihiin haddii la weeraray hoteelka Villa Rose ee ku yaala derbiga madaxtooyada Soomaaliya inay suurtagal tahay in la weeraro aqalka dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ka dalbaday faahfaahin dheeriya oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday hoteelkaasi iyo cidda mas-uuliyadda amni iyo dayaca amni ee halkaasi ka dhacay iskale. Waxaa sidoo kale su-aale la weydiinayaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir iyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Jenaraal Xijaar. Wararka ayaa sheegayaa in baaritaanada kadib laga yaabo in tallaabooyin degdega uu qaado Madaxweyne Xasan Sheekh, sida la xisaabtanka xubnihii ku lug yeeshay inay weerarka fududeeyeen iyo sidoo kale in xilalka laga qaado saraakiisha hay-adaha amniga ee hadda shaqeeya, oo ugu horeeyo taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, oo horeyba ay u taagnayd xilka qaadistiisa iyo eedeymaha loo jeedinayo oo ku aadan in amniga magaalada Muqdisho ay ciidamada booliisku si weyn u dayaceen, inkastoo maalmihii dambe ay hay-adda NISA u muuqatay inay lasii wareegaysay ammaanka caasimadda. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Koonfur Galbeed, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa la sheegay inay is arag gaar ah dhowaan ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee caasimadda wadanka Itoobiya, halkaasi oo ay uga wada hadleen mustaqbalka iyo sii joogitaanka xafiiska ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo saacado ka hor dib kaga soo noqday safar uu muddo bil ka badan ugu maqnaa dalka dibadiisa ah, safarkiisii ugu dambeeyeyna uu ku joogay Addis Ababa, ayaa intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya waxay halkaasi kulan gaara ku yeesheen hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo ajandaha ugu weyn ee laga hadlayay ay ahayd sidii xafiiska looga raacdayn lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, oo si weyn ay u diidan yihiin labada hogaamiye ee Puntland iyo Koonfur Galbeed, Siciid Deni iyo Laftagareen. Siciid Deni markii koowaad ayuu kasoo horjeeday in uu xafiiska yimaado Xamse Cabdi Barre oo uu qaato booska qoonda ahaan ay wadaagaan ee kursiga ra-iisul wasaaraha, maadaama uu Siciid Deni isagu isla rabay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha ugu horeeya ee Xasan Sheikh ay wada shaqayn doonaan muddaxileedkiisa labaad markii xilka madaxweynaha loo doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii bishii May ee sanadkan 2020. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku gacan sayray dalabka Siciid Deni, wuxuuna soo xushay Xamse Cabdi Barre oo uu ka dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isaga oo kasoo dhex doortay xisbigiisa UPD oo uu xogayo ka ahaa Xamse. Siciid Deni ayay si weyn u xanuujisay magacaabista ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana tan iyo markii la magacaabay uu si weyn u diidanaa sii joogitaanka xafiiska ee Xamse. Haatan oo xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ay wajahayso daldaloolo siyaasadeed iyo eedeymo dul hoganaya oo la xidhiidha waxqabadka xukuumadda ee 100-kii maalin ee ugu horeysay, shakhsiyaadka uu soo xushay ra-iisul wasaare Xamse iyo habka ay u hooseyso awoodda ra-iisul wasaaraha oo la sheegay inay u muuqato mid uu ku wareejiyey madaxweynaha, ayay Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo siyaasad ahaan ku kacsan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxay u ololeynayaan in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha, iyadoo xilka qaadistiisa loo dhex marayo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Labada dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland waxay baarlamaanka Soomaaliya aqalkiisa hoose ku leeyihiin tiro ku dhow 100 xildhibaan oo ka mida golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay haddii xildhibaanada deegaan ahaan kasoo jeeda labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ee ku jira golaha shacabka ay isla waafaqaan in mooshin kala dirid ah ama xilka qaadis ah laga keeno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, inaanay xafiiska kusii nagaan doonin. Wejiga koowaad ee kulanka Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa la sheegay in loogu gogol xaarayay isla kulan kale oo Addis Ababa ay ku yeelan doonaan Siciid Deni iyo Lafta Gareen oo looga arinsanayo mustaqbalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee sii joogitaanka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Siciid Deni iyo sidoo kale Lafta Gareen ayaa la sheegay inay doonayaan in shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Muqdisho ee bisha Disembar ay ka arinsanayaan tallaabada xigta ee lagu eryi karo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo fududeynta mooshin xilka qaadis ah oo ay labada dhinac abaabulayaan, loona marayo xubnaha golaha shacabka ee kasoo jeeda Puntland iyo Koonfur Galbeed ee ku jira aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre oo siyaasad ahaan ay horay Siciid Deni isku hayeen ayaa hadda waxaa dagaalka ku biiray hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo isagana aan la ogeyn halka ay iska qoomeen ra-iisul wasaare Xamse iyo sababta uu la dagaalamayo iyo faa'iidada ugu jirta Lafta Gareen xitaa haddii uu baxo ra-iisul wasaare Xamse, maadaama kursiga ra-iisul wasaaruhu aanu qoonda ahaan ka imaanayn Koonfur Galbeed.
Hase yeeshee, Siciid Deni ayaa aaminsan haddii meesha laga saara Xamse Cabdi Barre inuu heli doono fursad uu mar kale ku baadi goobo kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere ayaa ka hadlay weerarkii ay kooxdu Axadii ku qaaday hoteelka Villa Rose oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya, kaasi oo sheegashay yaab leh uu ka sameeyey. Cali Dheere ayaa sheegay in weerarka ay ku dileen madax ka tirsan dowladda Soomaaliya, saraakiil ciidan iyo askar, inkastoo dowladdu ay xaqiijisay in dadka ku dhintay weerarka ay ahaayeen 8 qof oo shacab ah iyo hal askari. Weeraradaasi ayuu sheegay in lagu beegsaday qeybta bari ee madaxtooyada, wuxuuna sheegay in howlgalku u dhacay qaabkii loo qorsheeyey kadib sahan iyo qiimeyn lagu sameeyey goobta weerarku uu ka dhacay, oo uu sheegay inay sameeyeen qeybta jihaaska amniga ama sirdoonka ee kooxda Al-Shabaab. Calidheere wuxuu intaasi ku daray in maleeshiyaadka weerarka fuliyey ay ka tallaabeen dhammaan jidgooyooyinkii amni ee yaalay wadooyinka laga galo aagga madaxtooyada Soomaaliya. Afhayeenka Al-Shabaab ayaa sidoo kale si yaab leh u sheegtay in weerarka ay ku dileen 52 qof, ayna ku dhaawaceen 39 kale, ayna dadka ay waxyeeladu soo gaartay ay ku jiraan wasiiro, wasiir dowlayaal iyo agaasimayaal wasaaradeed oo ka tirsan hay-adaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warkaa ka soo baxay afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyadoo ay dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday in weerarkaasi uu ahaa mid aanay kooxdu ka gaarin yoolkii ay ka lahayd, inkasta oo goobta laga badbaadiyey inta badan dadkii ku sugnaa. Weerarka oo ahaa mid aan horay loo arag goobta uu ka dhacay iyo qaabka loo fuliyey ayaa loo arkayay halis amni iyo fashil ku yimid hay-adaha amniga dowladda oo ay ugu horeyso hay-adda NISA, maadaama lagu qaaday weerarka goob amnigeeda si weyn loo ilaaliyo oo ku taalla xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro nuucan oo ay fulisay waxa ay shaaca ka qaaday inay ku dishay tiro ka badan inta la xaqiijiyay inay weerarka ku waxyeelowday, waxaana sheegashada afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Dheere ay kusoo aadaysaa iyada oo dowladdu ay shaaca ka qaaday in weerarka aanay kooxdu ka gaarin yoolkeed, maadaama goobta weerarka lagu qaaday inta badan dadkii ku sugnaa laga badbaadiyey, inkastoo ay weerarka waxyeela kasoo gaartay xubno ka tirsan dowladda oo uu ku jiro wasiirka amniga oo la sheegay in uu dhaawacmay, inkastoo la sheegay in wasiirka uuna ku dhaawacmin qaraxa iyo rasaastii la isweydaarsaday, balse amni ahaan ay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo wasiirku uu ku jiro ay daaqadaha ka boodeen markii dableydu ay weerarka ku qaaday hoteelka Villa Rose ee Muqdisho si ay markaasi amnigooda u badbaadiyaan. Macawisleyda ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhawaaqay dagaal hor leh oo lagaga soo horjeeda kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee la magac baxay Macawisleyda ayaa sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin inay laba jibaaraan howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ka mida goobaha uu ka socdo kacdoonka ugu xoogan ee lagaga soo horjeedo gobolka Hiiraan. Waxaana Shabeellaha Dhexe uu yahay gobolka labaad ee kacdoonka ugu xoogan uu ka socdo marka laga soo tago gobolka Hiiraan oo kaalinta koowaad kaga jira kacdoonka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada Macawisleyda ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaanka Biyo Cadde kula kulmay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxayna sheegeen in si iskooda ay u go'aansadeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ay diyaar u yihiin inay kooxdan ka sifeeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogto Shabeellaha Dhexe. Waxay sheegeen in iyaga oo fulinaya amarkii kasoo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in dagaal adag lala galo Al-Shabaab ay sidaasi ku bilaabeen howlgalka, islamarkaana aysan joojin doonin dagaalka ilaa ay ka xoreeyaan deegaanada iyo degmooyinka ay Al-Shabaab kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe. Ciidankan Macawisleydu waxay sheegeen in si iskooda ay hubka u qaateen oo ay diyaar u yihiin inay dagaal adag ku qaadaan kooxda Al-Shabaab, waxaana tirada ciidanka Macawisleyda ee lagu soo bandhigay deegaanka Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay isu diyaariyeen sidii ay u qaadi lahaayeen duulaan saf ballaaran, iyagoo sheegay inay ku biiri doonaan ciidamada horey u joogay qaybo ka mida Shabeellaha Dhexe ee u abaabulnaa habka ciidamada Macawisleyda ee lagu diyaariyey gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanada kormeerka ku tagay goobta lagu diyaariyey ciidamada Macawisleyda ah oo uu ku jiray Xildhibaan Yaasiin Farey oo horey usoo noqday Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin inay ciidankaasi taakuleeyaan si ay howlgalka usii wadaan. Yaasiin Farey wuxuu sheegay in ciidamadan isku xilqaamay inay Al-Shabaab la dagaalamaan ay u baahan yihiin garab dowladeed, iyaguna ay ballan qaadayaan in wixii taageero ah oo dowladda ay ka heli karaan inay soo gaarsiiyaan ciidamada macawisleyda ee lagu diyaariyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Biyo Cadde ee gobolkaasi. Waxaa kaloo goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin kale oo ballan qaaday in la garab istaagi doono ciidanka macawisleyda. Al-Shabaab ayaa hadda ka wajahaya deegaanada Hirshabeelle cadaadiskii ugu ballaarnaa, waxaana sii xoogaysanaya ciidanka macawisleyda ee sida joogtada ah ugu biiraya howlgalka. Hirshabeelle ayaa u muuqataa inay maalmaha dhow ka xoroobi doonto kooxda Al-Shabaab sida ay hadda ku socdaan howlgallada haddii lagu sii adkeeyo, sida ay ka dhawaajiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Waxaana muuqata in labada gobol ee maamulkaasi uu ka kooban yahay ee Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba ay howlgalladu si isku mid ah hadda kaga socdaan. Puntlandna, ururada siyaasadda ee Puntland ayaa ka horyimid hanaanka doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka qaabka loo wado, xilli lagu wado in 13-ka bisha soo socota ee Diseembar la bilaabo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka. Warmurtiyeed ka soo baxay shir maalmo uga socday caasimada Puntland ee Garowe, ururada siyaasadda ayay kusoo jeediyeen 13 qodob oo loo baahan yahay in la fuliyo si ay uga qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka. Warmurtiyeedka oo ay soo saareen toddoba urur siyaasadeed oo ka mid a ururada siyaasadda ee ka jira Puntland, oo uu ka maqnaa urur siyaasadeedka uu Dani hogaamiyo ee Kah, ayaa waxa uu u dhignaa sida soo socota: 1, in la dhammaystiro xubnaha ka dhiman maxkamadda dastuuriga. 2, in la bedelo nidaamka liistada xiran ee doorashooyinka xildhibaanada golayaasha deegaanka lagana dhigo liistada furan. 3, in la dhimo tirada xildhibaanada golaha deegaanka ee degmooyinka. 4, in ururada siyaasadda fursad loo siiyo inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixiyaasha. 5, in diiwaangelinta iyo doorashadu si siman hal mar uga wada dhacdo dhammaan deegaanada Puntland. 6, in deegaanada doorashadu aysan ka dhici karin heshiis siyaasadeed laga gaaro ka hor inta aysan diiwaangelintu bilaaban. 7, in xuduudaha degmooyinka ee lasoo bandhigaya la waafajiyo dastuurka iyo xeerka gobolada iyo degmooyinka Puntland qodobkiisa 21aad firqadiisa labaad. 8, in nidaamka ku xadidaya saddex xisbi in ay Puntland yeelato muddo 10 sano ah meesha laga saaro oo la bedelo. 9, in urur kasta oo hela aqlabiyadda xildhibaanada golaha deegaanka ee degmo doorasho ama isbahaysi ururo dhex mara ay ku helaan aqlabiyadda ay ku soo dhisi karaan maamulka degmada faragelin la'aan. 10, in xubin kasta oo ku soo baxda magac urur siyaasadeed oo baal marta xeerka ururkaasi u degsan ay dhuminayso xasaanadda xildhibaannimo ee golaha deegaan, ururkuna uu soo bedelayo booskiisa. 11, in shaqaalaha loo qaadanayo doorashada loo maro nidaam daah furan, ururada siyaasaduna ay la socdaan. 12, in ururada siyaasaddu ay qayb ka helaan daqliga dowladda iyo taageerada deeqbixiyaasha, maadaama nidaamka dimuqraadiyaddu uu yahay mid bilow ah. 13, in la diyaariyo guddi madax bannaan oo ka hortaga musuqmaasuqa doorashada. 13-kaasi qodob ayay soo saareen ururada siyaasadda Puntland oo uu ka maqnaa urur siyaasadeedka Kaah oo ay xukuumaddu madax ka tahay, islamarkaana uu guddoomiye u yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Urur siyaasadeedyada soo saaray bayaankan ayaa kala ah Dhallinyarada, Horseed, Ifiye, Mideeye, Mustaqbal, Runcad iyo sidoo kale Sincad. Waxaana dhammaan ay ururadan u taagan yihiin in waxaana ururadan saxiixay warmurtiyeedka ay sheegeen haddii aan la dhaqangelin 13-ka qodob ee ay soo saareen, intaasi ay ka dhigan tahay inaanay ka qaybgeli doonin doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka ah ee Puntland ka qabsoomaya. Muranka dimuqraadiyadda Puntland ayaa sii xoogaysanaya, waxaana ururada siyaasaddu ay u muuqdaan kuwo ka baaraandegaya in ay ka hortagaan in musuq maasuq doorashada lagu sameeyo, sidoo kalena awood ahaan la maquuniyo ururada siyaasadda. Doorashadii tijaabada ahayd ee saddexda degmo uga dhacday Puntland ee Ayl, Ufayn iyo sidoo kale Qardho ayaa waxa ay dhalisay muran xoogan kadib markii la isku maandhaafay doorashada hogaanka degmooyinkaasi ama guddoomiyaasha iyo ku-xigeenadooda, kadib markii xisbiga xukuumadda ee Kaah uu waayey aqlabiyadda golayaasha deegaanka ee degmooyinka qaar, taasi oo keentay in muddo badan dib loo dhigo doorashada guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada degmooyinka qaar, iyaga oo hadda ka digay ururada siyaasaddu in si lamida saddexdii degmo ee doorashada tijaabada ah laga qabtay in ay xukuumaddu si iskeeda awood ahaan dib ugu dhigto doorashada guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada degmooyinka qaar ee hadda laga qabanayo doorashada qof iyo codka ah. Bayaanka kasoo baxay ururada siyaasadda Puntland ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyada oo Siciid Deni iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland ay isku maandhaafsan yihiin hirgelinta hanaanka dimuqraadiyadda iyo dhammaystirka doorashooyinka golayaasha deegaanka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.